Wasaaradda Shaqo-gelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta 30 qoys oo ka mid ah bulshada reer Somaliland waxay u samaysay maalgelin shaqo abuur oo ay noloshooda wax kaga bedelaan. Mashruuca shaqo abuurka ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ayaa mashruucan ay ka waday dalka, iyadoo sanadkiiba laba jeer bulshada danyarta ee miisaaniyadda qaranka looga sameeyo maalgelin shaqo abuur ah. Xafladan ballaadhan oo 30-ka qof ay matali doonaan 28 qoys oo ka kala socda gobolada galbeedka Somaliland ayaa lagu guddoonsiiyey maalgelin shaqo abuur ah, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Cali, agaasimaha guud Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi faahfaahiyey islamarkaasina ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana uu yidhi isagoo faahfaahinaya ujeedada xafladdaasi iyo hay-adihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladani.
Qaarkoodna xirfaday siiyaan ay ku shaqo tagaan, oo qaar baa dadkii xirfadaha loo sameeyey maanta waxay leeyihiin dee ganacsiyay leeyihiin. Tusaale ahaan, inanta la baro xinaha iyo sida loo qurxiyo haweenka, markay xirfadaa barato markiiba waxay furataa meel adeega ay ku qabanayso. Waa hal abuur iyo ganacsi. Dadaalada noocaasa runtii ka socda waddanka oo dhan. Waxaan ku boorinayaa uun in arrimaha kobcinta dhaqaalaha haweenka ee hay-adaha nala shaqeynaya ay soo galaan. Waxaanu samayn doonaa sanadka dambe, maadaama kani dowladda oo keliya uu yahay, sanadka dambe insha Allah hay-adaha waxaan ka codsan doonaa inuu la wadaagi doonaa in iyaguna intan, maadaama dowladdu dhowr sano soo waday, inay intaa in leeg sanad kastaba runtii ay wax siiyaan.
Inta haddaan ka gudbo, waxaan wasaaradda ugu hambalyeynayaa oon arkayaa inay fulinayso dadaalo fara badan oo shaqa la-aanta ama shaqa abuurka lagu kordhinayo. Dadaaladaasoo dhinacyo badan leh, hadday noqoto in siyaasad la sameeyo, hadday noqoto in, maxaan ku dhahday, hay-ado lasoo engage gareeyo oo dee la keeno oo la isku keeno oo la yidhaahdo maxaad haysaneed ummadda ku taraysaan, hadday noqoto in iyaga laftirkoodu miisaaniyadoodii ku noqdaan ay ganacsi abuur ka sameynayaan. Waxaan odhan karnaa waa wax lagu faano, kolba wixii la hayuun baa lagu tukubaa.
Gallo iyadoo sanado dhowro hore baanu kala soo qaybgeli jirnay wasaaradda shaqogelinta dadaalada ay ku jirto ee shaqala-aanta dalka ka jirtay baahsan ku dhimayso. Wasaaradda iyo hogaankeeda waxaanu ku ammaanaynaa in aanay ka daalin inay horumariso arrimaha la xidhiidha shaqa abuurka.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland.
Markaa nasiib baad u hesheen maanta in maanta dad badan idinka laydinka soo xulo. Runtii taasina waa nasiibkiin iyo maxay ahaydeen in laydin gartay inaad tihiin dadkii u qalmayey. Runtii taasi waa calaf. Dee ganacsiga maanta adduunka iyo reer Somalilandba dee nin walba meel buu ka bilaabay. Wax kastaana waxay ku jirtaa barakada iyo Ilaahay siduu kugu barakaynayo. Waxaa laga yaabaa nina dee 100,000 oo doolar kuma bilaabin ama lacag badan. Runtii waxaa laga yaabaa dadkiina maanta halkan fadhiya ee danyarta lagu sheegayo inaad tomorrow amba berri toole aad ganacsadayaal noqotaan.
Mas-uuliyadda qoysaska hayaaba ay yihiin haween. Ilahay waxaan idinka baryayaa waxaa la idin siinayo in ay noqdaan kuwa idiin tarma. Qofku markuu wuxuu u tarmaan ayuu dee baahidiisii isaguna ku dabooli karaa. Waxaa kaloo wasaaradda door horena u sheegay, iminkana ku boorinaya in waxa weeyaan la idin baro si aad u xisaabsan kartaan macaashkiina iyo waxaa idin soo gelaya, waxaa idinka baxaya.
Gabagabadii isagu waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadka shaqa abuurka maanta halkan loogu samaynayo oo tiradoodu 30 dhan tahayna waa idin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in ganacsigii naasu ganacsigii barakooba bata, Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay idinka dhigo. Sidii horeba loo sheegay, halka maanta waxaa loogu samaynayaa shaqa abuur 30 qof uu ka kala yimi gobollada galbeedka Somaliland. Waxaa xusud iyo xiise gaara mudan in 30-kaa qof 28 ka midii ay dumar yihiin oo yihiin hooyooyin, 28 qoysna ay matelayaan. Taas ayaa runtii xusid gaara leh iyo xiise gaara. Barnaamijkan halka maanta lagu samaynayaa waa shaqo abuur, waa daryeel bulsho, waa kobcin dhaqaale, macnayaal badan buu isugu jiraa. Sidii hore loo faahfaahiyana dhammaantii waxaa maalgelisay xukuumadda Somaliland. Sanad walbana waa la qabtaa. Insha Allah bishan bisha xigtana waxaanu ku qaban doonaa gobolladii bariga, gobolka Togdheer. Intaa in leeg ayaa loo samayn doonaa.
Halkan waxaa fadhiya ganacsadaha ugu da'yar, Ridwaan. Ridwaan iminka markuu halka soo fadhiistay ayaan wejigiisa gartay. Ridwaan waa nin dadaalay, baalash buu ka bilaabay, inuu gawaarida maydhuu ku xejiyey, inuu meherad furtuu kusii xejiyey, uu marayaa iminka. Waxaan idinkula dardaarmayaa alaabtaa laydinku wareejiyey inaad horumar ku samaysaan, ku fara adeegtaan. Qof walba sanadkan sanadkiisa isagoo intii in ka badan haya uu halka yimaado oonu wax kale ugu daro.
Mashruucan ay wasaaraddu u qaybisay laba qaybood oo kala ah gobolada galbeedka iyo gobolada bariga, sanadkiina laba jeer maalgelin shaqo abuur ah loo sameeyo, ayaa ah mid aanay cid kale wasaaraddu ka maalgelin, isagoo ah mid gebi ahaanba laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka Somaliland. Waxaana muddadii uu socday ee sanadada ahayd si weyn uga faa'iidaystay qoysas badan oo danyar ah oo loo sameeyey maalintaasi shaqo abuur, taasina ay noloshooda wax ka beddeleen. Waa Mukhtaar Carab, Shakaal TV, Hargeysa.